Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalada qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan. Annagana waan caafimaad qabnaa, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ku mahad leh. Walaalada qaaliga ah, maanta waxaan noo wadaa vlog yar. Waxaan aadnay maanta hodheel noo jiro 25 daqiiqo, ugu yaraan ilaa 25 daqiiqo, oo aan maanta u qada doonanay annaga iyo caruurta familka oo dhan insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, maanta vloggaas yar ayaan noo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa fideoyada inaad like badan ii saartaan insha Allah. Fideoga hadaabad daawato ood soo gasho, in aadan like-ta kala baqeylin oo dhac noogu siisid. Anagana like-taas si faa'iida ayay noo tahay, waayo like-to fideoga ku badato waxay noo gaaraysaa dad badan insha Allah. Fideogeenana YouTube-ka banaanka ayuu soo dhigayaa oo dad badan ayaa arki karayo insha Allah. Marka walaalada qaaliga, waan iniiga mahad celinayaa. Asxaabta ila joogta waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asxaabta hadda igu soo kordhi doontana waxaan leeyahay mahadsanidiin. Walaalada kalena waxaan leeyahay, haddaad channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto walaalada nagu xiran oo aad ula socoto video walba oo aan soo geliyo insha Allah. Waxaan soo geliyaa fideoyo badan oo laga faa'iidi doono insha Allah, mar walbana aan soo geliyo oo horena looga faa'iiday, sidaad walaaladii ila socday oo channelkayga markaan bilaabay ilaa iyo up to now igu xirnaa ay ula socdaan. Idinkana insha Allah walaalada cusub waxaan leeyahay waad ka faa'iidi doontaan, kusoo biira channelkan insha Allah, waana mahadsantihiin walaalada qaaliga. Hadda sidaad aragtaan waxaan kusii jirnaa wadada, waxaan u soconaa Amsterdam, caasimadda insha Allah. Marka caasimadda ay anaga waan isku dhownahay, magaalo u dhow caasimadda ayaa anagana degannahay. Marka meeshaas ayaan usii soconaa. Hudheel waxaan u soconaa ay leeyihiin Yaman, Xadramuud maa la dhahaa, oo Yaman ay leeyihiin. Cuntada Yamanta ayaan maanta soo dhadhaminaynaa insha Allah. Cunto Soomaali waxaa waaye, maxaa idhahdaaye, sankaa laga keenay. Marka maanta another taste waaye, maxaa idhahdaaye, cunto Yamani ayaa lasoo dhadhaminayaa insha Allah. Dukaanka Ikeayahana waan rabaa oo u yara dhow, xoogaa yar u jira, inaan sii maro insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda sidaad ujeedaanba dariiqa ayaan kusii jirnaa. Maxaa idhahdaaye, ciyaalka waxaa waaye beryahan oo dhan way sugaayeen. Aabahooda ku yiri maalinka Sabtida waa idin kaxeynaa, meelaa idin geenayaa. Ilaa Sabtida laga gaarayo waxaa moodaa in ay xasuusnaayeen. Mar walba waxay leeyihiin beri waaye Sabti. Subaxii Sabtida markii la gaaro waxaaba lasoo istaagayba ma baxeeno 3 saac subaxnimo. Nin walba diyaar ayuu iska soo dhigay. Marka meeshaas ayaa loo waday. Iyagana waxay ku ahayd wax ku taagan, yacni ballantii wax ku taagan ayay ahayd. Marka isdaba jiid dheer kadib waa lasoo baxay. Amsterdamna sidaad ogtihiinba dadka reer Holland ah baaskiilka, dadka baabuurta, magaalo durug ah oo isdhex socotaa. Dad waa imaanay maqaayadii, menuga ayaa naloo keenay, waa fifiirsanaynaa, waa akhrisanaynaa, wixii naga anfaco ayaa maxaa idhaahdaaye kala bixi doonaa. Halkaasna babiskeeni waa kaas, babis Soomaali dabka lagu babin jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda cuntadan ayaan dalbanay, waa kalluun. Maasha Allah, ani aad ayaan uga helay kalluunkan sida loo soo dubay, macaankiisa maasha Allah ayuu ahaa. Kan waa kalluun marka iyo qudradiisa yaroo isu tuto. Halkanna waxaa yaala bariis yar ay dhaheen, maxaa idhahdaa, waxaa la dhahaa mindi inuu ahaayaan u maleynayaa. Markaa dhowr bariis oo kale nooc nooc ah ayaa menuga ku qornaa. Anagana waxaan iri kanaa bal tijaabinaynaa insha Allah. Markaa bariiskan ayaana loo keenay, basbaaskiisa, liindhanaantiisa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, anaga Soomaaliyaa nahay, xitaa moos waana loogu soo daraan ku dhahay. Marka after qado waan kasoo dareernay meeshii maqaayadii, wadada ayaan soo galnay. Dukaankan Ikea ayaan soo aaday. Waxaan iri maadaama Amsterdam aan joogo, Ikea igee. Marka Ikea ayaan soo aadnay. Wax saas iskumay jirin, adi wax 10 daqiiqo camal ay isku jireen, 15 daqiiqo camal u maleynaa, yacni wax yar xoogaa wareeg yar ayaa lasoo gelayay. Marka 15 daqiiqo camal ayay isku jireen. Marka hadda dukaankii ayaa imaaday. Dukaankiina waxaa muhiim ugu ahaa birtan oo weelka la saarsaarto, iyo waxaan muhiim u ahaa bahalada decorationka lagu, yacni lala suro. Maxaa irahdaa, guriga beri dhaweed ayaan ii sheegay oo rinjiyeynay. Adi hadda bil ka hor ayaa guriga la wada rinjiyeeyey. Beebiga yar ayaa qalinka buubuuxiyey horta qolka fadhiga, qolalka kore iyo fadhiga iyo kulli guriga dhanna waa la rinjiyey, waa la israaciyey kor iyo hoos. Marka meelihii decorationka iisu surnaayoo dhan waa la buubuuxiyey oo masaabiira yariisa ay ugu jiri jireen awal waa la buubuuxiyey. Marka maadaama la buuxiyey, waxaa nacayo oo darbigii la dhag laga dhigay in haddana dib aan u duldalooliyey. Sidaas la adligeed waan iska dhaafay. Markaa waxaan soo gadanayay bahasha yaryar ee derbiga koolada ku dhajisanaysid.
Marka iyo birtan ayaan ekeeye ka doontay. Birtaana waatana, maasha Allah. Wayba diyaarsaneedba inaa xirxiraayo, la xirxirid ay u baahan tahay u maleynayo, laakiin way iska diyaarsaneed. Laba biroo yaryaroo geesaha, yacni alaabta si ayna uga dhicin, ay birtana isku istaajinayso ayaa, maxaa irahdaa, lagu xirayaa bes oo adi aa ku xiranaysaa. Marka hadda birtaas ayaan labada gees kaga istaajinayaa, kadibna waa isku dhamaatay howsheedaba, intaas waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, intaas ayaan kasoo gatay dukaanka. Bahaladan yaryar ee, maxaa idhahdaaye, decorationka lagu dhejinaayana hadda ayaan tusin doonaa insha Allah. Haddaa u baahan tahay, wuu ku anfacayaa guriga adoo iska dulduleelinin. Koolo yaruu wataa, meesha cabiranaya waa ku dhejisanaysaa le koolada, bahalka yarna dusha kaga qabane. Ilaa ugu yaraan wuxuu kuu qaadayaa de miisaankiisa intuu qaadayo, xitaa waxa aa ku dhejinaysid culeyskiisa intuu leegyahay xitaa way ku qoran tahay. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan la rafanayaa birtii. Hal gacan ayaa moobeelka ku hayay oo ku duubayay. Ugu dambeynna waan suray birtii geeska, waa taasaa. Sidaas sawirka uga muuqata camal ayaan u suraayey oo aan rabay inaan u suro. Markaa hal gacan ayaan wax ku duubayay, akhiiranna waan suray labadii birood. Markaa ta kore iskuma laabmeyso, waxaa celinayay labadaas bir ee geesaha ayaa kala celinayso. Markaa waan dhameeyey hadda, waa taasaa, maasha Allah. Keegii hore ayaan iska bixiyey oo caaga ahaa, mid caag oo weyn ayaan haystay awalka hore. Marka bahalada decorationkana waa kanaa, sidaan ii sheegayeyba, oo lagu istaajisanayo oo suranaysid calashaan.